Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegayo wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, uuna xulufaysi la samaysanayo wadankaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si adag uga hadlay markab xoolo nool side oo dhowaan lagu xayiray magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabi doonto abaalmarin lagu dhiirigelinayo qurbo joogta Soomaaliyeed oo sanadkiiba hal mar la bixinayo, iyadoo loogu magac daray Hodan Naaleeye Award. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay nin falal amni darro maleegaya oo ka shaqeeya shirkad ganacsi oo ku taala gudaha Soomaaliya. Ciidamo ka kala socda 13 wadan ayaa carbis uga bilowday wadanka Itoobiya, iyagoo la doonaya inay ka qayb qaataan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay shaacisay inay dishay xibno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu kormeeray dhaawacyadii ka dhashay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku jira isbitaalada magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan ayaanu hawadayna ka leenahay. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, soo tuko waajibka Alle, dibna u bilow daawashada warkani Garaad TV. Aynu ka horeyna, maxaa ka jiray Madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegayo wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, uuna doonayo inuu isbahaysi la samaysto wadankaasi? Wargeyska Indian Ocean Newsletter oo hoos taga warbaahinta African Intelligence ayaa waxa uu qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan booqan doono wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wargeyska oo ujeedkiisa booqashada Madaxweyne Farmaajo ku sheegay inay tahay in mas-uuliyiinta dalkaasi uu la samaysan doono isbahaysi cusub, islamarkaasna uu xaqiijin doono inuu yareeyo saameynta Qatar ay ku leedahay Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka walaacsan isbahaysi hoose oo ay samaysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa iyo siihayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, iyo sidoo kaleta nin kaleeto aan magaciisa la shaacin balse ka shaqeeya shirkad soo saarta shidaalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in saddexdan mas-uul ay dowladda Kenya kala shaqeynayaan inay la galaan heshiis aan la shaacin waxa uu yahay. Wargeyska ayaa qoray in Madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in Kheyre uu xiriir qarsoodiya la samaystay Qatar oo maalgelinaysa ololihiisa doorasho ee sanadka 2021-da. Madaxweyne Farmaajo ayaana Kheyre siiyey awood ballaaran oo uu ku xoojinayo taageeradiisa gudaha. Xiriir aan la sameyna xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in ilaa iyo haatan aysan jirin wax booqasho oo la qorsheeyay, islamarkaasna uu madaxweynuhu ku tagayo wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Docda kaleetana, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si isku mid a u beeniyey saxaanshaha warbixinta la xiriirta tuhunka labada mas-uul soo kala dhexgalay ee ku aadan in wadanka Qatar uu si gaar ula shaqeynayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Tuhunka ku saabsan in Kheyre uu madaxweyne isku sharaxayo sanadka 2021-da ayaa ah mid muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, waxaana ilaa iyo haatan lahayn cadeymo muujinaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Kheyre ayaa socdaallo kala duwan oo ku kala baxshay qeybo kamida gudaha iyo dabadda waxa uu ku sameeyey ololo taariikhiya oo ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa taageerayaashiisa gudaha iyo dalka, balse ilaa iyo haatan ma jirto meel uu ku shaaciyey inuu Soomaaliya uu hanweyn ka leeyahay, islamarkaasna uu doonayo xilka madaxtinimada ee sanadka soo aadan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan haddii ay suurtagal tahay tillaabada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku saabsan inuu xiriir hoose la samaysto wadanka Qatar, in arrintaas ay kasii caraysiin doonto, islamarkaasna uu qaadan doono tillaabo kaleete oo uu ra-iisul wasaaraha kaga soo horjeedo. Wargeyskan warkani daabacay ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halka uu kasoo xigtay warkan, balse waxaa la sheegay in wargeysku uu raacay cadeymo muujinaya arrimaha ku saabsan khilaafka labadan mas-uul ee ku aadan cidda musharaxa noqonaysa sanadka 2021-da. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray tillaabo muran badan dhalisay oo dhowaan lagu xayiray xoolo ay lahayd Somaliland, islamarkaasna lagu xayiray dekada Sacuudi Carabiya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrinta muranka badan dhalisay ee ku saabsan markabkii sida xoolaha ee lagu xayiray magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, ayna culays ku tahay ganacsatada iyo xoolo dhaqatada Somaliland soo wajahday haddiiba markab xoole sida lagu xanibay dekada magaalada Jidda. Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay inay mas-uuliyad darro tahay in la siyaasadeeyo arrimaha horumarinta ganacsiga, oo uu sheegay inay si toosa u taabanayaan muwaadiniinta caadiga ee aan siyaasadda ku jirin. Madaxweynihii horete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo dowladda Soomaaliya ku booriyey inay nolosha dadka Soomaaliyeed laga hormariyo wax walba, islamarkaasna baaq u diray dowladda iyo shacabka Somaliland, oo uu qoraalkiisa ku sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay joogaan. Waxaan ka xumayn ganacsatada iyo xoolodhaqatada Somaliland ay culays soo wajahaan, islamarkaasna markab ay saaran yihiin 20,000 oo neef oo ariya lagu xayiro dekada magaalada Jidda, arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kaleeta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda looga baahan yahay inay xil weyn iska saaraan sidii aan loo siyaasadayn lahayn waxyaabaha ku saabsan nolosha dadka, islamarkaasna loo horumari lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore iyadu u sheegtay inay fasaxday markab lagu xayiray magaalada Jidda, oo markii hore taba la sheegay in lagu xayiray amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, balse Somaliland ayaa tillaabadaasi iska fogeysa oo waxay sheegtay in iyadu ku guuleysatay in markabkaasi dib loo fasaxo, islamarkaasna laga dejiyo dekada magaalada Jidda oo awal uu ku xayirnaa. Ilaa iyo haatan lama oga cidda sida rasmiga u fasaxday markabka weyn ee siday in ka badan 20,000 oo neef oo dhowaan lagu xayiray magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sii xoogeystay tan iyo markii xukuumadda Farmaajo ay talada qabatay. Sidoo kaleeta waxaa gebi ahaanba gaabis uu ku yimid wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo markii horeto la filaya in laga miro dhaliyo, islamarkaasna ay kulamo dheeriya yeeshaan. Somaliland oo iminka uu majaraha u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay iminka qaadanayso go-aan kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kuna aadan inaysan wax wadahadala la gelin, maadaama ay ku eedeynayso Somaliland Soomaaliya inay cunaqabatayn ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshe lagu amaal marinayo qurba joogta Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee dib ugu soo laabtay dalkooda si ay ugu sameeyaan horumarin. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay bilaabayso bixinta abaalmarinta cusub oo loo baxshay Hodan Naaleeye Award, iyadoo la xurmeynayo nolosha hal abuur Hodan Naaleeye. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya waxay bixin doontaa insha Allahu abaalmarinta Hodan Naaleeye, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka sidoo kaleeta waxaa lagu xusay in sanad kasteeta abaalmarintani la sii doono qof ka tirsan qurba joogta Soomaaliyeed oo u muuqda inuu qeyb weyn ka qaadanayo isbeddelka bulshada. Hodan Naaleeye ayaa ka mid ah dad fara ku tirisa Oo qurbo jooga islamarkaasna dabadda ka yimid, taasoo kordhisay hal abuurka lagu xoojinayo nabadda, wacyigelinta bulshada, horumarka dhulka Soomaaliya, islamarkaasna soo bandhigaysa bilicda dalka iyo nolosha dadka reer miyiga ee dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana waxa ay ahayd howlkar samafala ah oo soo gudbin jirtay dhibaatada bili-aadantinimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Hodan Naaleeye iyo saygeeda ayaa ka mid ahaa in ka badan 26 qofood oo ku geeriyooday weerar Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay weerar kusoo qaadeen Xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay nin shirkad ganacsi u shaqayn jiray oo ka shaqeynaya falal amni darro. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen laba ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, waxaana qeyb ka ahaa labadaani ruux nin ka shaqey jira shirkad ganacsi, islamarkaasna Xarakada Al-Shabaab u sahli jiray agabyada ay u baahan yihiin. War qoraal oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amnigu ay soo qabteen shakhsi u shaqeynaya shirkad ganacsi. Sidoo kaleeta NISA ayaa tilmaamtay in ninkaasi lagu tuhunsan yahay inuu sahli jiray saanada inuu u kala gudbiyo shirkado amni darro ka abuuraya magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleete Xarakada Al-Shabaab oo uu ka dhex shaqeyn jiray. Sidoo kaleete hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaacay magaca ninkan iyo shirkadda ganacsi ee uu shaqeyn jiray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta wada howlgallo xoogan oo ay ka sameyneyso caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay yareysay qorshihii deelka looga fuli jiray magaalada Muqdisho, islamarkaasna ciidamada amnigu ay la tacaaleen wax walba oo amni darrada magaalada Muqdisho sii sababi kara inay sii socdaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka sameynaya magaalada Muqdisho, iyadoo caasimada Soomaaliya Muqdishona ay ku jirtay go-aan uu kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan lama oga tillaabooyinka xiga ee qaadi doonto dowladda Soomaaliya, balse ammaanka Muqdisho ayaa u muuqda in ciidamadu ay si weyn u xaqiijiyeen bilihii lasoo dhaafay. Ciidamo ka kala socda 13 wadan ayaa carbis uga bilowday wadanka Itoobiya, kuwaasoo la doonaya inay ka qayb qaataan howlgalka AMISOM. 1000 askari oo ka kala socda toddoba wadan oo ka tirsan isbahaysiga NATO oo Maraykanku uu ka mid yahay iyo shan wadan oo ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa carbis uga bilowday wadanka Itoobiya. Carbiska oo socon doona muddo 2 asbuuca waxaa looga gol leeyahay xoojinta awoodda howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ay wadaan ciidamada AMISOM kana wadaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa maalgelinaysa tababarka wadajirka, iyadoo ay ka qaybgalayaan dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Itoobiya iyo sidoo kaleta Rwanda. Carbiskan ayaa loogu magacdaray dhoolatuska GA 19, waxaana sidoo kaleeta ka qaybgalaya ciidamo ka kala socda dalalka Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britain, Talyaaniga, Holland, Canada iyo Brazil. Taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in carbiskani diiradda lagu saari doono sidii loo xoojin lahaa awoodda nabad ilaalinta ciidamada AMISOM. Wasiir dowlaha difaaca Itoobiya iyo sidoo kaleta ku-xigeenka taliyaha howlgalka tababarada ciidamada wadanka Itoobiya ayaa munaasabada ka hadlay, waxayna furitaanka carbiskani oo lagu qabtay xarunta tababarka iyo sidoo kaleta taageerada tababarada bariga ee dalkaasi ay sheegeen in looga gol leeyahay ciidamadani carbiska lagu sameynayo siday uga qeyb qaadan lahaayeen awoodda dagaalka AMISOM ay ka wado Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad oo dowladda Itoobiya ay martigelinayso carbiska wadajirka ee GA 19, iyadoo sanadkii 2017-kiina lagu qabtay wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, iyadoona ay joogaan ciidamo badan oo ka tirsan wadanka Itoobiya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa iyo haatan dowladda wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sii xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, Tan iyo markuu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Abiy Axmed. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay disho xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamadooda ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Kanyuga ee xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ayaa lagu sheegay xilliga la dilayay xubnahaasi ay miino ku aasayeen deegaanka Kayunga, qaraxaas oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo ciidamada ilaalada xuduudka, iyadoona halkaasi ay rasaas ku dhex martay ciidamada iyo ragga ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna sababta dhaawaca laba ka mid a ciidamada booliska wadanka Kenya. Sidoo kaleeta Kenya waxay sheegtay inay hayaan xog ku saabsan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi, sidoo kaleetana weli ay ku raad joogaan xubno kaleeto oo baxsada. Dadka deegaanka ayay boolisku u sheegeen inay yihiin kuwa had iyo jeer taageera Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada Kenya ay yihiin kuwa doonaya inay ilaaliyaan xuduudka, islamarkaasna ay baacsan doonaan cid kasteetoo gacan siisa Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray ciidamada booliska wadanka Kenya ayaa imaanaya xilli inta badan deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ay marar badan ka dhaceen qaraxyo lala egtay ciidamada booliska wadankaasi, kuwaasoo lagu waxyeeleeyay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ciidamada wadankaasi Kenya. Wasiir Omarna waxa uu booqday dhaawacyadii weerarkii magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa kusoo wareegay qeybaha kala duwan ee isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana qeybo kamid a dhaawacyada halkaasi uu kula kulmay oo ku xog wareystay xaaladooda caafimaad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dadkii ku dhaawacmay weerarka Hotel Cascasey Alle uga baryay inuu caafimaad deg dega uu siiyo, iyadoo sidoo kaleetana kuwii ku dhintay uu Jannatul Firdowso eebba uga baryay. Si kastaba ha ahaatee, Jimcihii lasoo dhaafay ayay eed markii Al-Shabaab ay dileen dad kor u dhaafaya 26 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawaceen kadib markay weerar ay kusoo qaadeen Hotel Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka tamarta dowladda federaalka Soomaaliyana waxay kulan la qaadatay madax ka socotay hay-adda IOM iyo IGAD. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socda hay-adda IOM iyo urur goboleedka IGAD, waxayna ka wada hadleen fulinta mashaariic lagu dhisayo xarumaha wasaaradda. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay ka wada arrinsadeen hirgelinta mashaariic lagu dayactirayo xarumaha wasaaradda tamarta oo deegaameyn doonta xaruntii horeeta ee wakaalada biyaha Xamar ee degmada Wadajir. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa wasaaradda ka taageeraysa dhismaha xarunta shaybaarka biyaha iyo sidoo kaleete goobo kaleete, waxaana si gaara looga hadlay dhismaha xarunta wasaaradda, kaas oo dhowaan bilaaban doona sida uu qorshuhu yahay. Dhaqaalaha mashaariicdani ayaa waxaa bixin doona Bangiga Horumarinta Afrika iyo urur goboleedka IGAD, iyadoo hay-adda socdaalka adduunkana ee IOM-na ay fuli doonto, gacan ku sii doontana wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cismaan Libaax Ibraahim iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo saraakiil ka socota hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo sidoo kaleta IGAD. Wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dardargelin ku aadan siday u sameyn lahayd xarumihii wasaaraddaasi ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxay doonaysaa inay dardargeliso mashaariicda biyogelinta Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga sameyn lahaa ceelal badan oo ay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaraddaasi ayaa ballan qaaday in wasaaraddeedu ay sii xoojin doonto dadaalada ku aadan horumarinta biyaha Soomaaliya iyo siday u dardargelin lahayd howlaha wasaaraddeeda ay u xil saaran tahay. Tallaabadan waxa ay sheegtay inay qeyb ka tahay horumarinta wasaaradda, islamarkaasna la doonayo in si fiican loo hirgeliyo xarumihii wasaaraddu ay lahayd si bulshada ay ugu shaqeyso. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay dardargelinayay howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan si dib u habeyn loogu sameeyo wasaaradaha kala duwan, islamarkaasna dib u dayactir loogu sameeyo xarumaha wasaaradaha ay ku leeyihiin caasimada dalka ee Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa iga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.